الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، معاشر الإخوة وأحبائي في الله، meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka nagu jamciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehlo khayr ha naga yeelo. Dhammaantiin soo dhowaada biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Daqaa'iqda aynu wada joogno, annagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka rajaynayno inuu inooga dhigo kuwa aan kala faa'idno. Ilaahay noo maara tawfiiqdana ha ina waafajiyo. Waxaad ogtihiin isbuucii hore waxaan soo qaadannay ducadii lagu ducaysanayey bayna assajdatayn, labada sujuud dhexdooda ducadii lagu ducaysanayay ayaan soo qaadannay isbuucii tegey, iyo toddobadii maaragtay ashyaa ama toddobadii arrimood laga helayey markii ducadaa lagu ducaysto. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala maanta hadduu Ilahay tabaaraka wa tacaala ii yasiro, waxaan jeclahay biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala in aan soo tabinno duco kale oo aad aad u qiimo badan, kuna darno raxmadda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, aan wax ka tilmaamo hadduu Ilahay tabaaraka wa tacaala ii yasiro. Waxaan jeclahay hadduu Ilahay tabaaraka wa tacaala ii yasiro, Ilahayna tawfiiqdan ka rajaynayo, inaan ka hadlo laba arrin oo aad muhiim u ah oo laba duco ah. Markaan leeyahay laba arrin oo muhiim, waxaan ka wada waa ducooyin gaagaaban oo aan isleeyahay markaas ummadda walaalaha ah waxtar bay u tahay ee maarata la wadaag. Ducadan weliba tan aan hadda ku bilaabi doono waa bishaara, waa bishaaro weyn waaye xaqiiqatan. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bishaara aan xaggiisa ka helayna waa bishaara rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xaggiisa inooga imaanayso. Xadiiska waxaa warinaya Umuna Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Qaalat, waxay tidhi: lama aanastu min annabiy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi diiba nafsin. Riwaayad kale waxay lamaa ra'aytu annabiya sala Allahu alay wasalam diiba nafsin. Umuna Caaisha waxay leedahay markaa nabiga calayhi salatu, marmarka qaarkood aan ka arko diiba nafs, naf wanaag. Qofka marka waxaa jirto uu jawiga iyo xaalka uu degan yahay aad ku helaysid fursad qaali ah. Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha markay Nebi Maxamed alayhi salaatu fursad qiimo badan ay ku hesho oo xaalka uu jawigana uu degan yahay, ay waxay leedahay markaa nebiga arkay inuu ka muuqato diiba nafsin, ayaa waxaan ku idhi, bay tiri Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaaha: udcu Allaha lii yaa rasuula Allah, udcu Allaha lii yaa rasuula Allah. Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ii bari. Rasuulka Ilaahayow, Ilaaha ii bari, ay leedahay Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha. Ayaa Nebi Maxamed waxay ka codsatay inuu u duceeyo. Waxay leedahay Nebi Maxamed waxaan ku idhi: udcu Allaha lii yaa rasuula Allah. Qultu lahu, waxaan ku idhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: udcu Allaha lii, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ii bari. Nabiga markay ku tiri Ilaaha ii bari, isla markiiba nabigeena calayhi salaatu wasalaam gacmaha ayuu xagga sare u qaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ducadii ay Umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha hooyadeen ay ka dalbatay markay ka heshay fursaddan qaaliga ah ayuu nabigeenna guda galay. Nabigeena calayhi salam markuu gacmaha kor u qaaday oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu baryey, bal ducadan uu nabigeenna Umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha wa ardaaha ugu duceeyey aynu wada maqalno. Maxalu shaahidkana gudahana usii gudbi doonaa biidn Illahi jala wacala. Marka nabigeenna uu gacmaha kor u qaaday ayuu wuxuu yidhi: Allaahuma akfir licaaisha maa taqadamat min danbiha wamaa ta'akhara wamaa asarat wamaa aclanat. Intaa markuu nabiga ugu duceeyey allahuma akfir licaaisha maa taqadama min danbiha wamaa ta'akhar, Ilaahayow Caaisha dembigii ay hormarsatay Ilaahow u dhaaf, Ilaahayow u dhaaf dembigii ay hormarsatay Caaisha iyo kii ay dib dhigatay iyo midkay qarsatay iyo midkay muujisay. Markuu nabigeena saa afka oga qaaday oo ducadaas qiimaha badan Umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha wa ardaaha ugu duceeyey, ayaa maxaa dhacay? Isla markiiba Ummuna Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha fadaxikat, way qososhay, maarata way qososhay, way faraxday farxan shadiidan. Markay qososhay Umuna Caaisha radia Allahu tacaala canha, waxaa la yidhahdaa saqata ra'sihaa fii xijriha. Markaasaa qosolka daraaddiis ayaa madaxeedii ayaa wuxuu ku dhacay dhabteed, saas iyadoo qosayso, dheqdheq ay qosayso, ayaa madaxeedii soo foorsay ayuu wuxuu yimid fii xijrihaa, maaragtay Laabteeda ama dhabteeda ayuu yimid lisabab liajli min adixk ama min adaxiki, qosol daraaddiis, qosolka ay qososhay aawadii ayaa waxaa la leeyahay ummuna Caaisha radi Allahu tacaala canha markuu nabigeena ugu duceeyey ee yidhi: "Allahuma akfir licaaisha maa taqadama min danbiha wamaa ta'akhara wamaa aclanat wamaa asarat wamaa aclanat." Markuu nabiga saa ugu duceeyey, qosol bay la dhacday. Markay qosol dhacdaa, qosolkay la soo dhacday, saa u qoslisay ayaa maarata dhabtii ay saas ugu soo dhacday weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu eegay gabadhaanoo qoslayso faraxsan. Markuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, saa buu u fiiriyey. Markaas wuxuu ku yidhi: "Ayasuruki ducaa'ii? Ayasuruki ducaa'ii? Ayasuruki ducaa'ii? Ma ducadaydaa ku cajabigelisay, ku farxad gelisay?" Markaas waxay ku jawaabtay: "Wamaa lii yaa rasuula Allah, wamaa lii laa yasurunii ducaa'uk, wamaa lii laa yasurunii ducaa'uk? Maxaysan ii cajab gelinaynin, maxaysan ii farxad gelinaynin? Laanna waa duca aad iyo aad u qiimo badan." Markii uu sidaa ay tiri, nabigeenna hadalkuu yidhi, fiiri walaalayaal, rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wassalaam kelimadan u socday iyo raxmadda nabiga Ilaahay tabaaraka wa tacala inoo geliyey qalbigiisa iyo siduu nabigeena nooga fakiri jiray iyo sida nabigeenna calayhi salatu wasalaam noogu walwalayey. Meesha u socda waa halkaas. Markuu arkay umuna Caaisha inay ducadii la dhacday, ee qalbigeeda uu la dhacay, ee qosol la dhacday, bal qosolkii ay dhabteeda ku soo dhacday u qoslaysay, ayuu nebigu wuxuu yidhi: "Wallaahi," nebigu u dhaartay calayhi salatu wasalaam, "wallaahi innahaa la dacwatii liummatii fii kulli salaa." Bal anigaan fiiriya. "Wallaahi," buu nebiga alayh salatu, "Ilahay baan ku dhaartay, tani waa ducada aan ugu duceeyo ummaddayda fii kulli salaa, fii kulli salaa, salaad walbo dhexdeeda waxaan ugu duceeyaa ummaddayda ducadan wey." Ducada maanta kaa qoslisay ee qosolkan faraha badan kaa keentay ee kaa farxisay, waxa uu leeyahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, waa ducadaan ugu duceeyo ummaddayda fii kulli salaa. Allahu akbar. Bal fiir nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, raxmadda iyo ummadda tan sida uu maarata uga walwalayo. Bal waxaad garanaysaan maalinta qiyaamaha ee maalinta maaragtay ay shafeeco jirin, ee shafeeco jirin ilaa cid loo idmo ma ahaana. Markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idmay inuu maaragtay ummadda u shafeeco qaado, ambiyadoo dhantii lasoo maray ee uu nabi walba uu leeyahay "Nafsii, nafsii", nabiga markii loo yimid ee uu ducada ugu horreeyey uu ku bilaaba maxay ahayd? "Ummatii, ummatii, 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 ummaddaydaa, ummaddayduu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam. Ducada ugu horraysay ee iyo maaragtay walwalkiisa ugu horreeyay ummaddaanu ka bilaabay. Ummuna Caaisha radia Allahu tacaala canha maalinka ay leedahay, markaan nebiga ka arkay diiba nafsin, naf wanaaga markaan ka arkay, ayaan fursaddaas ka faa'iidaystoon ku idhi: "Udcu Allaha lii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahu, Ilaaha ii bari." Markuu nabigeenna ugu duceeyey: "Allahuma akfir licaaisha maa taqadama min danbiha wamaa ta'akhara wamaa asarat wamaa aclanat," fadaxikat. Markaasay dhacday ayadoo weliba qosolka la dhacday. Waxaan soo tilmaannay in maaragtay madaxeedii uu hoos u soo dhacay liajli qosolka la dhacday ee dhabteey ku soo dhacday weeyaan. Markaasuu nabigeena wuxuu ku yidhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innahaa la dacwatani, waa ducadii aan u ducay liummatii fii kulli salaah, salaad walbaan ducadaan ummaddayda ugu duceeyaa," buu leeyay nabigeena calayhi salatu salaam. Saasuu ahaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalam raxmadiisa walaalayaal. Bal iska daa mucjisooyinka iyo raxmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabiga, khalaa'iqda kale, xataa geedaha, geedaha ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam jeclaayeen geedaha. Waxaan rabaa inaan qisiyaro koobano mashhuura in idinla wadaago. Nabigeena waxaad garanaysaa walaalayaal, ama sidaa ahaydba, masaajidka maanta ad aragtay, Masjid Nabowi, masaajidka nabiga calayhi salatu wasalam saa loo qurxiyey ee saa loo xardhay ma ahayn. Masaajidka wuxuu ka samaysnaa dhis iyo tiirar lasoo guray ayuu masaajidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka maaragtay ka dhisnaa weeyaan. Marka nabigeena calayhi masaajidkiisii tiir tiirar ka mid ah, weliba geedihii jidci nakhla, geeda timireedka mid ka mid ah ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu khudbada akhrinayo uu ku dangiigsado ee uu cugsado, asagoo saas iska ah ayaa gabar min al ansaari, gabar reer ansaara ayaa maalin maalmaha kamida nabigeenna u timid, jeclaysatay nabigeenna inay maaragtay tiirkan uu saa u cugsanayo geedkan wax ka gedisan inay ula timaado. Markaas waxay ku tiri: "Yaa rasuula Allah, inna lii najaar, waxaan leeyahay nin farsamo yaqaan ah, waxaa isha wiil farsamo yaqaan oo shaqaalihii ka mid ah jiro, ee see u aragta haddaan mimbar aad ku istaagtid eed ku fadhiistid, beddelka aad geedkaan cugsanaysid ee aad geedkaan maarata aad ku tiirsanaysid, haddaan mimbar kuu sameeyo ka warran?" bay ku tiri gabadhii reer ansaareed rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigu wuxuu yidhi: "In shiit facal, haddaad doontid samee," buu yidhi, "haddaad doontid haye, hore u soco." Haweenaydii reer ansaareed shaqaalaheedii bay amartay in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu mimbar u sameeyo. Waxay amartay nabigeenna calayhi salaat in mimbar uu u hagaajiyo shaqaalaheedii, wiilkii shaqaalaheedii ahaa. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Jimcadii kale mimbarkii oo diyaarsan oo la hagaajiyey oo saddex maaragtay fadhi leh, saddex darajo leh, kow, labo, saddex, maaragtay isdul saaran. Nabiga markuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah ee asxaabtii uu salaamay ee uu khudbadii inuu bilaabay ay ahayd, misene Anas ibnu Maalik oo meesha raggii fadhiyey ka mid ah asxaabtii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaynu maqalnay cod hinraag sida dheriga markuu taq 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 yidhaahdo oo ama ka sawti sabiy, sida ilmo yaroo ooyayo oo hinraagayo ayaan maqalnay. Meesha xagga marka la fiiriyo, xagga la eego, ilmo ooynaya ma leh, cod aan nagu cusub weeye, hinraag uu ku jiro. Markaasuu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka soo dhaadhacay ama ka soo degay mimbarkiisii dhowr tilaabo, dhag dhag dhag. Markaas wuxuu aaday xagga iyo tiirkii iyo geedkii, wuxuu aaday timireedkii, jidci nakhla, nakhladii buu aaday. Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaa iskugu soo dumay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam geed timireedka saas ayuu hab u siiyey, waa uu celiyey. Markaasuu nabigeena wuxuu yidhi waxa uu la ooyayaa geedka kan faaruqitaanka uu nabiga calayhi salatu wasalaam faaruqa iyo dikri ilahi tabaaraka wa tacaala, haddaanan saana iskugu dumi lahaynaa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamaha laga gaaro, saasuu u hiraagi lahaa, saasuu u ooyi lahaa. Bal fiiri, waxa nabigeena u ooyayo waa geed timireed, waa jecel uu qabo iyo shawq iyo hilow uu qabo wey rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bal nabigeenna mar walba duca laga dalbadana saasuu gacmaha ugu taagi jiray. Waxaad garanaysaan saxaabigii jaliilka ahaa Abi Hurayra Cabdiraxmaan bin Sakhr radi allahu tacala canhu ardaa ayaa wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaam marka anigii iyo Tufayl ibni Camri Addawsi ay nebiga u nimid, Tufayl ibni Camri Addawsi oo daacigii ahaa xagga ayaa loo diray ee dhulkii Yamanayd, ayaa wuxuu leeyahay markaan nebiga ku soo noqonnay ee uu soo laabtay saxaabigii jaliilka ah radia allahu tacala canhu oo nebigana uu yidhi bal iga warran dadkii reer Daws ka warran. Markaasuu yidhi nebi allo kuwaasa quluubun calayhaa kinna, qalbiyo angegay, dad ilaahay ku caasiyey, shirki iyo maaragtay asnaam u sujuudayo, ilaahay ka fogaaday, kuwa liito, kuwa aanan qiimo lahayn. Markuu ku tilmaamay reer Dows, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam farafaca yadayhi ila asamaa, nabigu intuu gacmihii kor u taagay. Anas ibnu Maalik radi allahu tacala canhu ardaah oo markaa meesha aanan ka dheerayn, waxaan ka wadaa saxaabiga Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ardaah oo markaa meesha jooga, marka wuxuu nabigaan arkay oo gacmaha taagay ayaa waxaan ku yidhi waa qowma alla toolkaygii, alla qoomkaygii. Nabiga muxuu bilaabay inuu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu duco ugu bedelo, bedelkii uu ka filaayey in la habaaro duco ugu bedelo calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna walaalayaal saasuu ummaddan ugu ducayn jiray, saasuu ugu ducayn jiray ee uu yidhi ummuna Caaisha radia allahu tacala canha wa ardaaha mar allaala markay aragtay ducadan qiimaha badan ee ugu duceeyey ayuu yidhi wallaahi inahaa ladacwatii liummatii fii kulli salaa, tani waa ducada aan ugu duceeyo ummaddayda salaad walbo, waa duco aan ugu duceeyo ummaddayda fii kulli salaatin, xataa hal salaad maaha, shanta salaadood. Wallahi waa bishaara, bishaara weyn wey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam shanta salaadood inuu inoo duceynayo maalin kasta, inuu inoogu duceynayey maadii aan ka dhigno, inuu inoogu duceynayo fii kulli salaatin, shanta salaadood inuu inoogu duceynayo calayhi salaatu wasalaam. Ducadaas qiimaha badan ayaan maanta insha allahu tabaaraka watacala jeclaystay ee ummuna Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaaha ee nabigeenna ka codsatay inuu ugu duceeyo. Walaalaha gadaal ka soo galay ayaan mar labaad ugu celinaya ducada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummuna Caaisha ugu duceeyey. Waxay leedahay ummuna Caaisha maalin maalaha ka mid ah ayaa nebiga waxaan ku helay jaanis aad u qiimo badan iyo diiba nafsi, naf wanaag. Markaas waxaan ku yidhi yaa rasuula allah udcu allaha lii, ilaahay tabaaraka wa tacaala ii bari. Markaasaa nabiga waxay leedahay mar allaala markii aan ilaahay ii bari ee uu gacmaha kor igu taagay ayuu wuxuu yidhi allaahuma akfir licaa'isha ma taqadama min danbiha wamaa ta'akhara wamaa aclanat wamaa asarat. Markuu sidaas nabigeena calayhi salatu salaam u duceeyey ayaa waxaa ay umuna Caaisha la dhacday qosol, qosolkaasi u dhacday weliba madax madax, waxay isu tuurtay dhabtii bay iskugu soo tuurtay dhabteedii. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi ayasuruki ducaa'ii, ducadayda maanta ma wayay ku farxad gelisay? Markaas waxay ku jawaabtay wamaa lii laa yasurunii, maxaysan ii farxad gelin rasuulka ilaahay, laanna waa duca aad u qiimo badan. Markaasuu nabiga dhaaranaya wuxuu leeyahay wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, tani waa ducada aan ugu duceeyo ummaddayda salaad walba, ummaddayda salaad walba. Marka rasuulkeena muxuu naga mudan yahay walaalayaal inaynu ku sallino, inaynu ku sallino. Qofka inuu wardi khaasa leeyahay oo ayaamaha qaar iyo maar saacadaha qaar inuu saacadaha qayb ka mid ah inuu nabiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam, inuu nabiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye humuumta, walwalka iyo walbahaarka iyo culays kastoo ku hayo waa dambi dhaafna waa lagu helaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, deyntana waa lagu bixiyaa, culayska ku hayana waa lagaga qaadaya, waa laa shaka fiiha. Qof hadda maalin waxaan daawanayay maqdac yar, inaad daawatayna waa laga yaabaa, nin Sacuudiyaana, sheekh Sacuudiyaana ka hadlayey Wuxuu leeyahay, anigoo masaajidka fadhiyo ayaa waxaa ii yimid nin ragga masaajidkana ka mid ah, weliba xamalata dadka Qur-aanka xifdisan ka mid ah, khayr badan aan ku tuhmaayo ayaa ii yimid. Markaas wuxuu igu yidhi, warniyahow, yaa maaragtay, wuxuu igu yidhi buu yidhi imaamka asa ila hadlay, wuxuu igu yidhi, culays baa haysato, ciriiri baan dareemayaa, diiq baan dareemayaa, xaalad baa igu cakiran, guri ma hayo, shaqo ma hayo, xaalado fara badan buu ninkii dhalinyarada ka dhawaajiyey. Imaamkii masaajidka waxa uu yidhi, bal arrin leanna asaga markiiba wuxuu ka dareemay inuu leeyahay dee xoogaa sheekhowda xaalkayga ha laga warqabo. Bas waayahaan ku yidhi, bal anaa war kugu socelinayo. Markiiba wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday nin aan wax ku tuhmayey inaan aado oo ban aan la wadaaga ninkan dhalinyarada ah xaalkiisa iyo dhibaatada haysato, inaan wax kala wadaago yidhi. Waan soo dhaqaajiyey, mise waxaan u imid buu yidhi ninkii aan wax ku tuhmayey, waan u sheekeeyey, weliba qadaa wada cunnuu leeyahay. Markaan wada cunnay ayaa waxa uu leeyahay, waxaan uga sheekooday ninkii dhalinyarada ahaa iyo xaalkiisa. Wuxuu yidhi, waxaan ka filaayey iyo wax ka weyn baa ninkii iga soo baxay. Wuxuu igu yidhi, ninkaas aad ka dhawaadisay Qur-aanka xifdisan ee ardaygana ah, ehlu khayrkana aad ku sheegtay, maanta wixii ka dambeeyo waxaan u hayaa guri afar qol ka kooban, fadhi leh, madaa ilaa intuu maarata calaa qayd alxayaa, intuu nool yahoo dhan gurigaas asaas ka leh. Subxaanaka ya ilaha alcaalamiin. Ninka wax ku noqotay faj'a, wax uu u qaadan waayo. Maxaa tiri? Ku celi, ku celi, war waxaa tiri ku celi. Gurigan afarta qol ah asaga ayaan ku wareejiyey, asaga aska ah, ha ku intifaaco intii noloshiisa ka dhiman. Waa nin taajira, ilahna wax siiyu ahaa. Wuxuu yidhi, anigoo farxad la daldallaacsan ayaan waxaan soo aaday masaajidkii, waxaan wada kulanay wiilkii dhalinyarada ahaa oo xaaladiisa aad iyo aad u liidatay. Markaasaan iri uu yidhi, ubashiruk, waa ku bishaaray, abshir baan ku yidhi, abshir, abshir, bishaarayso. Markaasuu igu yidhi, haye, soo farxay, maxaad ii sheegi doontaa? Markaasuu aan ku iru yidhi, intii noloshaada ka dhiman guri aad ku intifaacaysid ayaa lagu hayaa. Ee niyo intaana guriga iyo hawshiisa gelin, nin aan khayr ku tuhmayaa tahaye, maxaad samaysay? Kolley nin sahlan ma tiide, wax baad samaysaye, maxaad samaysay baan ku idhi buu yidhi. Markaas wuxuu igu yidhi buu yidhi, wallaahi markaad iga tagtay oo aad salaadda alfajriga ahayd ilaa salaadda duhurkii ahayd ilaa casarku hadda wada kulmayno, afkayga darfata cayn kaga marnaan ilaa wax cunaya maahe, kama marnaanin inaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sallinaayo. Carabka kama qaadin buu yidhi, inaan wax cunayo, qodo cunayo maahe, ama aan salaad ku jiro maahe, inta ka sokayso dhan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan ku sallinay. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed. Markaasuu yidhi, wallahi taasaa ku hesha. Waxaan soo xasuustuu yidhi, maaragtay, tug hamigaagi waa laqa tugfa, maaragtay, xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dembigaaga waa la dhaafaya, hamigaagana waa lagaa qaadaya, macnihiisa ahaa ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam, ayaan ma aragtay tukfa hamuka xadiiska waas ahaan filayaa, ayaan soo xasuustuu yidhi. Salliga nabiga waxaasoo dhan baa lagu helaa. Nabigeenna walaal raxmad buu inoo ahaa, uu inoo raxmad buu inoo ahaa, wuu inaga fakiri jiray, wuu inaga walwali jiray, wuu inoo ducayn jiray. Intuu habeenkii saqdhaxa soo kaco gacmaha kor u taagi jiray, markaasuu dhihi, allahuma akfir liummatii, allahuma akfir liqawmi, allahuma arxamhu. Kuwii Daa'if ku soo dhagaxyeeyey ee soo shiiday ee soo tuuriyeeyey, haddana intuu habeenkii istaaguu nabiga calayhi salatu salaam Ilahay u baryaya tabaaraka wa tacaala. Markaasuu, allahuma akfir liqawmi fa inahum laa yaclamuun, Ilaahu u dembi dhaafu, waxbana garan maayaane, Nebi Maxamed isaan ugu dambaabeene dhagaxyo kala daaleene, Ilaahayow u dembi dhaaf buu leeyahay. Hada huwa alxabiib salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh biummi wa abi. Ayaan maaragta maanta nabigeena wax walbaan ku furan lahay walaalayaal, rasuulkaasu Ilahay noo soo diray. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Allah idin barakeeyo meel kastoo aad ku sugan tihiin, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Xafadakum Allah waracaakum wazaada Allahu xirsakum. Ilahay ha idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaa liqaa'in aakhir.